Yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Haddaynu diinta garanno, waynu garanaynaa saynu wax isaga celinno iyo saynu wax u maamulno iyo saynu cilmi u baranno iyo saynu dayaxa daaye meelaha ka fog u aadno, waa garanaynaa. Laakiin waxaa ka horaysa inaynu dad noqonno muslima. Haddii taa lagu guulaysto, waa guulaysanaynaa. Waxaan cilmaaniyiintu inoo sheegtay kambaa dhiman iyo kambaa dhiman, war waxaanoo dhami diintay ku jiraan. Taarikhyahanada qaar baa waxay idhaahdaan Persia iyo Romaniski, waxay idhaahdaan xawaalay 1000 sannadood in ku dhadhow bay isdilayeen. Qaar baa waxay sheegaan ilaa 700 oo dagaal inay galeen, may isriixin. Waxay idhahdaan muslimiintu qolana 15 bay la galeen, qolana 9 bay la galeen, 24 dagaal bay taariikhda dunida kaga saareen. Ragga ka saaraya waa raggii hawdka ka yimi ee aan dowlad hore aqoonin. Ee Carabi maxay ku faani jirtay? Quraysh waxay odhan jirtay waxaanu nahay qabiila luqax. Luqax waxa weeyaan dadaan weligoodba loo talin, dad madax bannaan baanu ahaynoo dhulka iskaga nool. Marka waxaan kusoo koobaya, saxaaba waxay xadaarad iyo taariikh iyo ummad ku sameeyeen oo ka gedisan umamku bay dhahaan boqolaal sanay dhismaan, laakiin tii saxaabadu bay dhahdaan aqsar waqti dunida wax la dhisay dhiseen, wakhtigii ugu koobnaa, waayo dadkii ugu qumanaaye diintan qaatay ahaayeen. Kuwii ka dambeeyey hadba jiilkii inuun roonaadee qaatay waxbay iska dhiciyeen, weligoodna lama gumaysanin. Jiilkii ka tegayna ama Mogool ha jiidho ama Crusaders ha jiidhaan ama kuwan maanta cid haysataba aan la garanayna dunida kuwada dullaysan ha ahaadaan, waxoo dhan markaad isku darto waa dacfi gudaheenna ka jira. Cadow baa xoog batay. Taariikhda marnaba war may ahayn, mar walba dunida ninka is haysaan dee wuu fakerayo, wuu tashanayay. Laakiin dadka maanta intay ooyaan cadaaladda ka raadinaya United Nation, ee ka raadinaya cadaaladda Yurub, ee ka raadinaya ninka is hayeen inuu cadaalad sameeyo ama inuu naxariisto, sidaa marnaba guul laguma helo. Inteennan caawa halkan fadhidana ilaahun baan gaalka inugu itixaamina, daynaba caawa maynan hoyanayn ilaa tabarkalama hayne. Mashaakilku wuxuu yahay, war hoy, diinta ha loo noqdo, akhriya adduunba waa la guulaysanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.